Islaantii Ciise ee xafiiska diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee heer deegaan maareeyaha ka ahay Saare Simare ayaa la tibaaxayaa inay 375,000 oo bir oo ay kala baxday miisaaniyaddii 1,400,000 ee bir ahayd ee tababarka loo qabtay la aaday xuskii Xeer Ciise ee Diradhabe. Lacagtan ay maareeyuhu jugaysatay ayay ku sheegtay inay 150,000 oo bir oo ka mid ah ugaaska Ciise maamuus ahaan ugu geynayso, kagana qaybgelayso munaasabadda Xeer Ciise, inta kalena naashnaash ka dhiganayso. Waxaa intaas dheer inay codsatay in saddex xubnood oo Ogaadeen ah oo xafiiska ku qoran laga beddelo, laakiin aysan weli u hirgelin, balse ku dadaalayso sidii ay saddexdaas xubnood uga takhallusi lahayd, iyadoo la kaashanaysa madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan ah. Sirdoonka qaranka ayaa xogta raacsan inay islaantan qabyaaladda kucaanka ah u qabsadeen musuqa qayaxan iyo qabyaaladda qaawan ee ay ku dhaqanto, iyagoo caddaymo itus oo itaabsii ah hordhigay. Waxayse ku kiisbax is leedahay saddexda wiil ee Ogaadeen oo ay sirdoonka u tustay inay dhibaatada musuqa iyagu leeyihiin, taasoo sababtay in wiilashii loo yeedhay oo qaal laga qaaday, hanjabaadna indhaha lagaga dhuftay, loona sheegay inaysan teleefoonnadooda demin karin lana waayi karin saacad kasta oo loo baahdo. Isniinta berri ah oo la filayo inay Jigjiga ku soo laabanayso, waxaa u qorshaysan inay qorto codsiga shaqabeddelka saddexda xubnood ee Ogaadeen oo geyso xafiiska shaqaalaha oo horay u diiday beddelka wiilashaas. Rasiidkii dakhliga ee musuqa ku astaysnaa ee aan goor sii horraysay idinla wadaagnay oo xaalkiisu meel adag maray ilaa iyo maamulka xafiiska dakhliga ee heer deegaan gaadhayna, waxaa wadaadda lagu amray in lacagtii ay lunsatay iska soo celiso. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa wasiirka xafiiska shaqaalaha heer deegaan Khadra in haddii ay islaantaas Ciise beddelka wiilashaas mariso iyadoo Ibraahim Cismaan garabsanaysa, ay meesha iskaga tagto, xaafaddana dib oo dambe aysan u sheeganin.